Dhashay waasaad maanta durbaan Isaaq lagu tumaya intaa laga soo dhamaystay Somaliland macdantii iyo subagii iyo malabkii oo lagugu xidhay oo lagugu bahdilay 32 sannadood ayaa la rabaa maantana inta hore dab lagu geliyey oo aan waxba lagaaga ogayn maantana in mid kale lagu geliyo oo hadhow lagu dhaha waa lagu kala yaaca. Waad iman lahayde, waa lagu kala yaaca. Habar Jeclaa timi, Habar Jecel Qoorlugud bay fadhiyey. Wuxuu u tagay oo u fadhiya Habar Jeclo colaad. Garxajiska isla buur baa laga soo dejiyo, kursi baa lagu ogaa. Waxaa Habar Jeclo ku shirtay inta adiga lagu soo dejiyo inay iyagu Qoorlugud isugu tagaanoo colaad Dhulbaante oo ka dhana la qaado. Intaasoo dhan halkaasay fadhiya. Ina Kaahin waa tii lagu qabsada Caynaba lala fadhiyey. Muxuu inkaa Caynaba ka qabanaya? Hubka iyo tignikadeeda noo fasaxdee, noo fasax, dagaal baanu qaadana. Habar Jecel way ku soo go'aansadeen, Dhulbaantana wuu ogyahay colaadda. Adigaa ninkaagan garka cada hadlaya, Habar Jecle ee odagan hadlaya maanta ee Suldaan Siciidow, adiga colaadda halkaa go'aansaday oo kaga horreeyay Dhulbaante. Anigana buurta waxaad iga soo dejinaysay tanaan iska qabajino. Waa taa iminka baarlamanka waxaad soo saxeexday ee Somaliland doorashadeed ka soo qabateen, wataa guurtida iminka la marin laayahay ee cirra ku ag wareegaysaa ugu wareegiy. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idiin salaamaya marka hore. Waa John oo ninka idila hadlaya. Xalana kiliib baa soo dhigo, kiliibkaana aad baa looga falceliyey. Kiliibkanna waxaan rabaa ummadda Ilaahay oo dhan waan ku qarnaqsanayaae bal gartaa inay si wacan u dhegaystaan oo sheergareeyaan oo isgaadhsiiyaan Soomaali oo dhanna. Waxaan leeyahay kiliibkaas wuxuu ka hadlayaa xaq gardarro aan ahayn oo gardarro lagu taageerayo oo garnaqsiya. Weliba waxaan kula garnaqsanayaa reer Sheekh Isxaaq kulli. Garxajisna gaar baanu la garnaqsanayaa, Isaaqa kalena gaar baanu la garnaqsanayaa. Soomaalina makhraataa ka ahaato haddii aan qaldanahay iqabta, haddaanan qaldanayna baalkaa sheergareeya. Commentigaa yimi, commentiga Garxajis buu yaallaa haa iyo ummadda kale wixii xaqa yaqaanba. Anugu dee commenti kama jawaabi karo, nin odaya baanahay. Anigu waxaanay weriye, waxaanay siyaasi, wax walba majaajilayste, laakiin kama jawaabi karo. Haa, tolkayna in laygu aglaayo iyagoo gar leh ma rabo, laakiin iyagoo gar daran dee anugu gardarro garab siin maayo. Horta aniga xaquuq ba iga maqan Garxajis ahaan, shaksi ahaan, reer Sheekh Isxaaq bay igaga maqanta. Hadalkaa nimanka Garxajis iyo kuwa magaca Garxajis sheeganaya iyo kuwa durbaanka beentaa loo tumayo ha dhegaystaan ee dagaalka la gelinayo. Dhegayso, dagaalka waddankan adigaa Garxajisow usoo waxaad tiraa waan u soo dhintay, intaasoo meydoo kaa hooseeyaad sheegataa, lafaad sheegataa oo taariikhda kuu galay inaad adigu u soo dhimatay. Aad u dhegaysta Garxajisow, waa yahay been maaha, way jirtaa, waa taariikh aad leedahay. 32-kaa sannadood xaquuqdaadii ma haysaa? Adaa lagugu dilay oo adaa hablahaagii beerka laga laaday oo adaa raggaagii xiniyaa laga saaray oo adaa kursigu aan ku hayn oo adaan aan deegaan ku hayn oo adaa aan xildhibaan ku hayn oo adigoo aan cashuur ku hayn oo adigoo aan cidi ku ogayn tii hore. Isaaqnimaduba maalinta colaad reer Sheekh Isxaaq qabsato oo reer Sheekh Isxaaq ahoo gardaroonaya colaadi qabsato ayaad Garxajisow Isaaq noqotaa. Bal hataa hadalka aad u dhegaysta, waan gar naqsanayaa. Reer Sheekh Isxaaqow, ma maalintaasaan anigu Isaaq noqdaa? Maalinta keed mudaharaadayaashaydii waxaad imanka doonaysaa inaan colku siiyo oo reer kugula duulo. Laascaanood waxaadad ku dumisay ee dagaalka Somaliland ugu qaaday maxaa u feerastuwan ahaa? 140 qof baa laga dilo, mudaharaad baahayn, waad ku laysa, waad ku dumisay dhakhtarkii iyo jeelashii. Kadaa baan kugu lahaa, maantadii baad bacadka u saartay, abwaanadii baad guryaha ku dumisay. Maxaa laga lahaa? Ninka reer Sheekh Isxaaq ee maanta dagaalka igu yeedhayo ka jawaabtan, maxaa lagu lahaa markay taasi dhacaysay ee sida Falastiin loo laynaya? Maxaa lagu lahaa? Sababtu waxaa weeye inaanan anigu reer Sheekh Isxaaq xuquuqda ay leeyihiin qaadan oo kursigaa maanta aan xodxodaniyo soo dhowaaday layga carqaladeeyo. Ila Dhulbaanta wuxuu kugu sameeyey ma jirin. Kuwii mudaharaadka ahaa eed maanta leeda Garxajisow ciidankeen, war arrinkaa sheergaray, Ilaahay baan isku dhaariyey. Garxajisow ciidankeen, kuwii mudaharaadkaa ku hadlaysay xabadda la dhacday weeye. Kuwaad hablaha ganaca ka laalisa, hablaha Garxajisan maqliyo TikTok laysaaqo waa laysaaqo, naagaha kale iskala mid dhigaya. Naagaha kale lama sinidin, hooyadiin iyo dhilooyinkiidin dhale wase lama sinidin. Weliga hooyo iyo inantoona macayn waa idacaaya maanta, lama sinidin. Haa, ma tidin naag Isaaqan tii siilka laga laadayay baa tahay, tii siilka laga laadaya baa tahay. Raggaagana kuwa xiniyaha laga saaraya weeye. 14-na waa ti lagaa dilay oo xabaala waradeeda loo sameeyey. Dhegayso, naagta Isaaq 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 lehe Maxaan ku dhaha TikToka ka buuqaysay, ee maxaan ku dhaha TikToka hablaha kale Isaaq iskala mid dhigasay, ma tihid, lamana sinid, lamana sinid. Dib isu daawo wixii lagugu samaynayey iyo halka lagaa laadayey, dib isu daawo. Anigu Garxajis ammaan ahaado, amaan cadow guda ahaado, anigu dan baan leeyahay, xaquuq baa iga maqan. Reesha Isxaaqoo dhegeysta, xaquuqda iga maqan taan dalka idinku xereeya hore weeye, taan isugu kay tagteen baan idinka cafiyey. Taa kadib 32-kaa sana baa cashuur bixinayay oo idinku deegaan badnaa oo idinku ciidan badnaa oo idinku samir badnaa. Ma kaa helay? May haysaa? Xaquuqdaydii baan kaa doonayaa. Maanta kursi baan u sharaxanahay, waynu isku haynaa. Ururaad igu furtay, maxkamad baad ii samaysatay, wasiir daakhili baad ii samaysatay, guurtiidii baad ii fadhiisatay, komishinkii baad ii fadhiisatay, baarlamankii baad ii fadhiisatay, ciidankii milatarigaad ii fadhiisatay, maxkamaddii baad ii fadhiisatay, meel walba waad ii fadhiisatay, madaxtooyadii baad ii fadhiisatay. Waan ku marsin la'ahay xuquuqdeeda isii. Mudaharaadkayga baad ku laysay, ardaydaydi baad ku laysay, hablahayga baad beerka ka laadday, waad igu xidhay, waad igu dishay. Sacad Yoonis baad 12 sannadood Kulmiya jeebka ku jiray jixirka hayey, 12-kaaba u weeraraysaan xabasho ahaan, cadaawad ahaan, oo tolkiina haddii shaxshaxaaqnima jirto oo aanad waxba ku lahayn, oo aanad waxba ku lahayn baad u weeraraysaa, oo intay iska kin celiyeen iyagoo jifiyo maalin walba la leedahay haddana nin dheeraad baa nagaga maqanana siiya, oon idinka keennay, oo biikeemada idinka furteen buur madow oon idinka keennay, oo maxaan ku idhaha maalin walba leedahay 200 nin baa naga maqan oo nin dheeraada oon idinka keennay. War aniga xaquuqda Dhulbaanta waxaan ku dilo inaan adiga ku xaquuqdayda kaa helo oo adiga kuu jawaabo oo kursiga markayga kugu xukumo oo maxkamaddan maxaan ku dhaha iska furfuro oo guurtiida iska furfuro oo maxaan ku dhaha xaqaygii raadsado oo dadka laysay maxaan ku dhaha kugula xisaabtamo oo maxaan ku dhaha xaqiiqdii reesha Isxaaqaan lahaa aan kaa helo ayaa ka sukaysa inaan Daaroodan waxba igu lahayn oo aanan isdilin oo ilaa halkaa iyo Caada iyo Danood iyo ilaa iyo Ceergaabaan xadleedan maalin aanan isdilin, waxna aan igu lahayn, waxna aanan ku lahayn, inaan doonto oo dagaal maxaan ku dhaha aniga aad ii dan leedahay oo aad igu geliso tiraa birina dagaalkii waa lagu kala yaacay, kursiga waad iman lahaydee dagaal baa ina helay. Arrinkaa sheergaray oo arrinkaa sheergaray oo arrinkaa sheergaray oo Garxajiska la gelinayo dagaalkow. Wax fahan, wax fahan, xaquuqdaadu reer Sheekh Isxaaq bay ku maqan tahay. Dagaal haddaad qaadaysa reer Sheekh Isxaaq baa waajib ku ah. Jeel haddaad doonaysa inaad i xidha reer Sheekh Isxaaq bay kaaga maqan yihiin. Cashuur reer Sheekh Isxaaq bay kaaga maqan tahay. Deegaan iyo maxaan ku idhaha dad la laayay, habla beerka laga laadiyo, habla buug lagu qoraa, xaal iyo xilad, xaal iyo xaquuq midna laysbarin, mid Soomaaliyeed iyo mid dhaqan toona reer Sheekh Isxaaq bay kaaga maqan yihiin. Hablihii boqortooyada ahaa ayaa buug intaa lagu qoray weliba la dalacsiiyey. Hooyadiin iyo dhiladiidin dhashay hoose waasaad maanta durbaan Isaaq lagu tumaya, durbaan Isaaq lagu tumaya oo Dhulbaanta lagulahay nugula duul. Intaa laga soo dhammaystay Somaliland macdantii iyo subagii iyo malabkii oo lagugu xidhay oo lagugu bahdilay 32 sannadood ayaa la rabaa maantana inta hore dab lagu geliyey oo aan waxba lagaaga ogayn maantana in mid kale lagu geliyo oo hadhow lagu dhaha waa lagu kala yaaca. Waa dhiman lahayde waa lagu kala yaaca. Habar Jeclaa timi, Habar Jecel Qoorlugud bay fadhiyeen. Maanta caaqilka hadlaya narkee garka caddaa wuxuu yidhi Qoorlugud baa tegi. Qoorlugud wuxuu u tegay oo u fadhiya Habar Jeclo colaad. Garxajiska isla buur baa laga soo dejiyo, kursi baa lagu ogaa. Waxaa Habar Jeclo ku shirtay inta adiga lagu soo dejiyo inay iyagu Qoorlugud isugu tagaanoo colaad Dhulbaante oo ka dhana la qaado. Intaasoo dhan halkaasay fadhiya. Ina Kaahin waa tii lagu qabsada Caynaba lala fadhiyey. Muxuu inankaa Caynaba ka qabanaya? Hubka iyo tiknikadeeda noo fasaxdee, noo fasax, dagaal baanu qaadana. Habar Jeclo way ku soo go'aansadeen, Dhulbaantana wuu ogyahay. Ina Garaadfoorka maalintu ka hadlayay Buuhoodle wuu ka hadlay, wuu ogaa. Qoorlugud bay fadhiyeen. Colaadda adigaa ninkaagan garka cada hadlaya, Habar Jecle odaygan hadlaya maanta ee Suldaan Siciidow, adiga colaadda halkaa go'aansaday oo kaga horreeyay Dhulbaante. Anigana buurta waxaad iga soo dejinaysay tanaan iska qabajino. Waa taa iminka baarlamanka waxaad soo saxeexday ee Somaliland doorashadeeda ka soo qabateen, wataa guurtida iminka la marin laayahay ee cirra ku ag wareegaysaa ugu wareegiyo. Hadda eega, wax fahma, haddaba wax fahma oo meesha waxaa la rabaa Somaliland ber horaa la saxeexay. Wixii 32-kaa sannadoodna manaafacaadkeeda waa lasoo dhammaystay. Anna 12-kaa sannadood, 30-kaa sannadood waa qatanaa. Waxaa la rabaa in dab kale la geliyo, Somalilandna la seexay oo maxaabiistii iyo xaquuqdoodii Xamar ba iminka taallaa. Ina Biixi iyo nimankan Isaaq Iyo ninkan Jabuuti haysta iyo ninkan Xamar haystaa way isla ogyihin. Somaliland Xamar bay taallaa. Garxajisa waxaa la rabaa intaa meesha lagaa carqadeeyo adiga in meeshii Xamar joogta lagu dhaha waa lagu kala yaacay. Taasaa la rabaa. War ilmaadeer xaqiinna fahma oo ilmaadeer jaaniskiinna haluminina oo dagaal halkaa inooga bannaan ma jiro. Nimankaan reesha xisaa xaquuqdeenni baan ku leennahay, kursi baynu u sharaxannahay, guddideenna kama hadal, guddideenna aynu sugno, aynu la mowqaf ahaanno. Caaqdifadda iska daaya, been iyo durbaanyaan laydinku garaacin. Idinkaa waxaa laydinka ciideynaya. Siyaasadda fahma oo baalkaa sheergaraya oo komatiga ka jawaaba oo dadkaadan ka caytay. Waxaa leeyahay aniga isaaqnimada maalintii qoraxdu halkaa ka soo baxdanahay oo dhan isaaq noqo, maalintii xaggan ka soo noqdana ninkii eyga ah ee isaaqa la isugu tegayo ee la xidhayo ee la bahdilayo hablihiisa lacaaya buugta lagu qorayayaa noqonin ee aynu dhexdana. Maalina waxaad ku tiraa qoraxda xaggan ka soo baxday oo kaale wax iga celin, maalina waxaad tiraa xaggan bay ka soo baxdo ninka lagu bahdilaya isaaqnimada aniga iga dhig, aniga iga dhig. Kuwa halkan ka hadlaya Habar Jecel iyo Habar Awaliya isaaq halow, hooyadiin iyo dhiladii idin dhashaba wasa idinka igaakiin maqanya waxaa Dhulbaanta u doonanaya. Sheergaraya, komatigana iska celiya. Garxajisna waxaan leeyahay dagaal inooma yaallee, xaquuqdayna reesha xisaaqa un doonano. Joydon.